Waa ila oynay.
Waxay la ooynaysaan kuu sheegaya, god khayaamaha qodinaa layidhi, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogid.
Waa ila oynay.
Gabadhaasi, gabadha yaroo hadda Sharma Boy qabee, maskiintaayo malyumaanka la dhoo maaragtay, ayada iyo Mrs Wall waa u shireen. Waxaa layidhi labadii xaq ku heshiisaa layidhi xaqdarra, waxaa layidhi labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku dagaalamaan. Waagii Malyuun dhulka sagxadda dabada loogu dhufanayay, iyadii Mrs Wall u shirshiri jireen. Maanta ayadaa salka dhulka loogu dhuftay, Malyuun balakoonkay ka niikinaysa. Soo kuuma sheeginay tiri ninkaanaad raacaysid, anigii u ilmo dhaloo kaaga horreeyaba inuu dhulka iiga soo tegay, maxaa ku daba dhigay? Waa kaasaa.
Nawaale.
Maxaa kale?
Nawaale, Milyuun waxay samaysay ma ogtahay he? Sheekadan kaa daba geeye. Video ba iska soo duubto iyadoo ooyna, markay aragtay mac sonkor bay tiri. Haye.
Waan raaxaysanaya, anu waxaan u raaxaysanayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu markaad aniga reerkaygii idinkoo saddexa iga burburiseen oo ninkaan aan waxbaba idin dhaamin intuu dumarkii ii dhexgalay si aniga laygu jibiyo, walaal, saddexdiina ii heshiiseen oo ninkiina dhexda idiga galay. Maalinkay bowdadaydii qaawaneed waa idinka balakoonka iga soo niikinaye. Maanta markuu Ilaahay idinkii iska kiin hor keenay, ma niiki waaye?
Waa niikinaya, sax?
Haa.
Alla maxay shala niikiso, mac sonkor bay tiri, waad oyday, anna oy ku soco. Waaba ku baashaashaba.
Ayadoo subax walba goonka madow yahay daaradda soo fadhiisan jirtay, waa maalinkeedii daaya, waa nafleey.
Ha nafisto.
Hanafis, because abaaye, qof loo dhintay qof aan loo dhiman baa jiro. Amiish ha ku dabadaalin horta, qof kaleba yeelkadiisa Amiish uma hiilin kartid, maogta Amiish adaa ku
Amiish 100 jeer baa loo sheegay. Ilka Cas uu u sheegay, wuxuu yidhi Xuseen Oji u sheegay, wuxuu yidhi walaalay, nimankan walaalo maahan, waa dugaag, waa xayawaan, ka daba har cabtooydan. Waa walaalkay, waa ina adeerkay, ina adeerka waa kaasaa dee ku ceebeeyey maanta. Adaa isku dhigi taas.
Balaaqad ma haysato xataa maskiinta, maskiinta waa say wallaahi aa isna meesha ku dhalatay.
Say walaahi maaha.
Ma sidaydoo kale intaad mooday in qalaafa inta laygu dhalay aan Beledweyne aan lulumaha ka daban jiray baad u malayso daaradaha saarnaan jiray. Anoo 40 jiraan qurbaha hadal ma kari karo haddana.
Runta ba markii runta laga hadlo, naagtaas baayayaalow ogaadeen maba matashaba, waa doqon. Aniga waxaan ka samray maalintii isagoo habeen dhexdaas cabsi markuu ra-iisul wasaaraha ceynaya. Aniga see adeerkeena iigu dulcay karaa? Aniga sidee ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Dhegeysadee, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed sidee la iigu dulcay karaa?
Horteeduu ku caayay.
Kaba soo qaba, aniga naag Hawiye anigoo ah baan ra-iisul wasaaraha agteeda wax looga sheegi karin. Adeerkay asagoo ah oo naag ogaadeen aan ahay oo aan ag joogo, wallaahi afkaan ku dhufo lahay habeenkiis hadday ayada booskeeda anaa tacaayin eeyow ey waan iska soo jari lahaa. Waaba iska
Maya, mideeda kale su-aal baan kuu sheegaya.
Naagtani waa naag maskiin oo iska Ha.
Maya walaalayaalow, fiiri, inaad iska hadashaa waa laga qurux badan yahay. Mid maanta meel ii dhiga haddaan ku qaldanaya in ma adeer waa qaldantii idhaa, halkaasaan ka baxayaay.
Haye.
Iska daa aniga nin iqabee, fiiri, hadalkaa kala helno. Iska daa aniga nin iqabee, ninaan habeen meel la fadhiistay ee niri xabiibi iyo xabiibi isniri, iska daa kayga waalan iyo kayga miir qaba inuu qaatee, kana soo raacay yiri reerkaasaa iska dhiibo, wax ka sheegi kara warku macad yahay. Dee inta reerkaaga inta lagugu dulcaayaad usoo xaraysanayso, aad u leeleefaysaa, see isku leeleefnaa. Aabbahay baabad maradiisi xaniyihiisi ku dhegantaa, sinjiyada waaradintaada was maa dib u degtid. Eew eew dhal isku shushub sagaal raga oo isku tegay iyo 30 fardaa biyahoodiyaa lagaa sameeyey. Saa buu ogtahay saaxiib, waa ku qarameynayay isu Ilaahay kuu qabsanin baa lahaa.
Maya walaa, ani meesha uu hadda maxaa la lahaa, nin ogaadeen uu ku caayay hadda meeshaas Amiish ay ka taagnayd, aniga ka taagnaan lahaa, wallahi adaan wadnaha kaga qaban lahaa. Iska qaban dhihi lahaa, iska qabo.
Sagaal raga kulahaa iyo 30 fardaa biyahoodiyaa lagaa sameeyey. Annagu bayna soo doontaa dadka masaakiimanka ee nimankaa shukaasanayna, bal wallaahi si u leeleefaan haddaa dhoo beriyaa waa laa jira, waa runtaa, waa laa jirta. Iga daba dhaa, iska daa wax kale. Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, ninkaa shukaasanaya hadduu xataa ilaahan ku dhaartay anigu uu leeleefi waayo, intuu xaaqin u qaata reerka uu leefi waayo, maxaa isku sheegana baa berri buu ilaa inu gumeedaa ku dhalay. Soo moogid maantaa la iska qabtaa. Walaa haddaad dhimanaysa xataa dhareerkaa la iska leexshaa. Waxaa ii soo haray, idinkana waad khaldantihiin. Haddaan idiin sheegaya oo idigu soo afjaraya, gabadha keligeeda idii timid magaceed, tii naga carartay, miskiinta yareed magaceed hadda Waa isdhaqayaa gabadha miskiinta ahayd.
Hazaal. May Hazaal Waa gabar inaa adeerteena
May gabadha yare miskiinta idii timid, idinkoo afar maxaad dhexda u gashateen?
Hazaal anaaba u diidnaaba gabdhaha xataa inay hadlaan anaa u diiday, because Hazaal in la hadlo anaaba ogoleenbo. Waa gabar ina adeerteena, waa.
Waa gabar dumaashideena.
MK Maxaa gabadh
Maya, maya, anaga dhan waan diidaneen.
Yaa waa yaa dhexda gashtoo liiqaya.
Ma qof la hadli kara malahan.
Nawaaley, alle heeka alla, maxaa gabarta maashidan afka noo gelinaya? Annaga xishood baan leenahay sadiiq
May
Yaa waa
baan nahay.
quruxdeeda wixii
qofkii laga
Dadka
caynaya.
qofkii dul saarnaa laga qurux badan tii haawa qurux badan.
qaar baa noo malaysa.
Walaa aniga ree abtiga waa jeclaa baay. Maanta oo dhan haddaa reerahaas kale caayeys oo ree odoorka caayeys, waxba igama gel. Ree abtiga haddaa taabato waa miira daboolmaya wallaahi alcadiim.
Odu dhiig makaayilaa kuu kaa aado walaal, waxaa la dhahay naagaha makaayilo kuliyin. Anu markaan dib isku fiiriyo waa fikiraa.
Makaahil aayar socdo waxaa layidhi Waxaa li bakeela sir bakeerla sir bakeela sir, waxaa li bakayla sir la'aan socday, waxaa bakayla aayar socday, makaahil sir la'aan socday adduunka lama sheegin. Soo mogi midna ku darso, waxaa la yidhi malmal iyo makaahiil.
Hadee Nawaaley, naga leexo.
Yaa malmal iyo makaahiil midkee baa qaraarsaa la yidhi? Malmalkaa qaraar, makaahiil baa qaraar, malmalku waa soko. Marka walaa adiga horaaba lagaaga maahmaho ayar guntaad ka dagaalantaa dadkaa waa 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 dhahayo matuu fiiradaad xiriirisa xataa darbigii kacaankiisa yaa baraayadaa suuliga ku xiraso oo ku fahansan hoosa hoosaa ka socota. Isfahansan.
Reebtigeeda cooliyahan waaye.
Laakiin Nawaale, gabdhaha makaahil waa
Allo oo aniga coliyan
Walaa naagtana ogaadeen cid iska haysa ma jirto.
Nawaale, gabdhaha makaahil waa niman baa la dhahaa.
Ii daay, ii daay, alla ii daay, culyaan ii daay. Allo aniga hooyada ree abtigay ayagaa isoo qaaday. Al ree abtigay maska abtiyo markay madaxa saa kugu saraaxaan abaa ree abtiganaa leedihiin. Wallaahi bilaahi tala waa warar in ila hiiliya ahay. Maxaa idii sameeyaa?
Naadaroora reebtiga ku faan.
Ah, may isceliya, isceliya, isceliya. Fiire roorayaa laygu tara roorasay kuwaa fadhisay oo kiyaalo kala xiranaysa. Roorasay hadda kuula joogtay oo kiyaalaha kuu bedelanaysaa.
Maya, maxay tiri abtiga? Maxay tiri? Ma maq waa maqnaay, maxay tiri?
Ree abti kale say u leedihiin aan culyaan ahayn, say u nooshiin.
Reebtiga
Abaa macaan, aduu culyaan haday reebti ku yihiin, aniga waa Ismaaciil kuma cadlaaco ii ah, anigu makaayil iska dhalaanaa qurxay.
Say u nooshiin?
That's why dhiiggaygu uu zaa'id u yahay.
Say u nooshiin abaa? Say u nooshiin abaa? Say u nooshiin?
Aniga dhiiggaygu wuxuu zaa'id u yahay mataqaanaa makaayil iska dhal iska dhal iska dhalaaha.
Alaha war macaan.
Oo mideeda kale anigu ma dhiig baa igu yar, macamuusley gaangaanaaba dhiig iigu jiraaye. Reerka macmuusta garabka u saaran tahay ee hawiyan iska soo oryeeray dheer hawiye maahan layla ka saro uu ka dhuntay waaba ahaye.
Thank you. Adi adoo xabadaa macawisle adoo ka dhashay oo ree wax maxay ku yihiin horta?
Ani ee Walaale waa adeerada aabahay la dhashay weeye, waara eeyeyday i dhegeyso.
Kawaran hee.
Ee maya, anigu fiiri, anigu fiiri. Mideeda kale qoladaa naagta meesha ii saaran Farxiyo Baaste Habar Gidir baan wada degnaa, isbaarna noo wada taalaa soo moogd dadkaa wada baa Farxiyo waxbaa isdhaqi walaal. Aniga adiga isbaaraa noo taali jirtay. Caddayse warkaaga, waxba lagaama qaada. Hadda Yurbaad joogtaa, lacagtan waa kaa bixi karnaa, waa kuu qaaraamaynaa.
Aniga habar gidirba mii sacda ahaa.
Waa isbedeshmiyaa?
Saaca laga bilaabo ogaadeena ahay.
Farxiyo waxaa ku jeclaa mataqaana xaaladda markay adagtaa miini.
Maya, maya, saaca laga bilaabo ogaadeena ahay.
Saacadday bedelanaya ayada.
Alla Farxiyo maanta jeceliyaa si u joogtay kala wareegay.
Nawaal.
Ani laakiin hadda Isaaqa ay moogtahay.
Waraa dadka dhan waxay leeyihin Nawaal waa qolma, Nawaal waa ogaadeen, waa makaahil culyaani makaahila iska dhalay ma oga miyaa dadka anaad qofkaa dhaarta Nawaal waa makaahil ma aaminaa.
Naag makaahiila oo Ibraahiila Cumar Xasan aadi aamus naag makaahiila oo Ibraahiila
Horta Nawaalay, sooma ogid gabdhaha ogaadeen gabadhaana ugu kulkululo wax iska celiso oo ogaadeen oo ogaadeen markii
Caawa iska celinaynaa aniga marka
Oo Nawaale
laga sheego xanaaq, wallaahi bilaahi roora ay kugu dhiig badan, laakiin ogaadeen gabdhihiisa kaloo dhan hadday rasmi tahay, hadday mid
Rooro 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 iska dhal makaahiila waa baa anaga biyo kalaa nagu jiro.
sug sug hadday sugaa dhamaystee, hadday adiga tahay, hadday ayaan tahay, gabdhaha ogaadeen oo kale hadday amiish tahay, waa bateri low gabadhaasaa inkugu roon.
Abaayo waa nala qabaa aniga Isaaqa ay qabo.
Because aniga mataqaanaa kuwaa ka dhashay kuwa kulul baan ka dhashay aniga, naagahooda xataa raggay tumaan.
Hee. Haa, waa sababta adiga ugu kulusha, inta kale waa bateri low.
Laba reero waxay ka dhalatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Madaxa ku socda madaxa.
Nawaal eberaa tahay, eber is adkay inaadeer.
Maxaa isku adkaynaa qoortiga saara ani takaraaba oo takar oo aniga takaraaba isaaran.
Nawaal isku cidaana ayada laakiin ma ogi waa
Maxaa takar isaaran dusha iga saara? Aniga maba dareemooyiye.
Haa, adiga ma rabtid yaa.
Ee takaraaba isaaran baa madoori baabaaba takaraa isaaran. Qof yar maskiin oo kuugu nafisay oo raba inuu isku kaa dhaqo maxaa ku dhibsanaysaa?
Naagata Ibraahim waaye Nawaal miya? Nawaale hawrar baad ii tahaa.
Maya, qof maskiina abaayo, qof maskiin oo isdhaqaya oo ku yiri walaala sheer awdaa kaasoo door reerkayga waa la xasuusan la ayaa laygu ka ag xasuusta. Maxaad ka rabtaa ad u eryanaysaa adoo xasuusanida?
Waxo yamta loogu dadaalaa.
Iska daa qof qof maskiin oo iska kaa dhaqayo isku kaa dhaqayo iska daa isdhaqay.
Laakiin qofka markuu kuu dhaweeyo qaracaado afka la soo galo reerkaaga agtaada ku caaya laad baa afka laga geliyaa saa basbaas intee la mariya indhaha
Maya, fiiri fiiri, laba maya, labaha la kala saaro, labaha la kala saaro. Eeg, labaha la kala saaro. Qof maanta anigu intuu ii soo bareero isoo horfadhiista reerkayga igu caayi kara horeyna uma dhicin, gadaalna uma dhacayso, haddana ma dhacayso kowdhe. Laakiin qof maskiino intuu taleefanka dab ku laabtay daanka tubaako iyo taambuu iyo bilibili u saaran yahay oo rabo inuu isku kaasoo xasuusiyo, iska daaya, ha neefsada. Qofka bini'aadamka waa nafleey.
Neefsaa lagu dhahaa walaal, nafis. Markay kaamirada kaa dantana iska yara seexo, markaad soo nasato hadhowna raalli noqdo, waa wareere dhe, waa kuugu qaadanayna malaayiin adoo kalaan hayna aniga dhib nagu
Wuu sameeyeyba hadda wuu sameeyey, hadda wuu nagu dhiiqaystay. Gabdhihii Ogaadeen dhul kula galay, khamrada markii kasoo baxday wuxuu iska soo jaray garaali noqdo, waa qaldame, maxaa qalada?
Maya, godob bay ku, laakiin wallaahi tani qalad ma aho, godob bay ku ahayd. Sababtaan kuu sheegay inaad horta weligeeday raggu wada googaalaystaanoo layscaaya, laakiin godob bay ku ahayd. Eeg, hadda maanta Soomaali waxaa jirta dad maskiina iska faduuliyaan oo iska saaran yihiin, dabdaro la doontaan oo madhibaa la dhahaa jira, ma ogtaha? Way iska saaran yihiin, dad masaakiina weeye. Hadda ka war abaay, aniga maanta inta halkan soo istaago maanta ummad Soomaaliyeed oo jareer iyo jileec leh, fiiriya, jareer iyo jileec leh oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo aan wadaagna, intaa meel soo istaagno isma geyni ma dhihi kara. Ka war, way igu adag tahay ereyga, because waa erey godoba, meel buu kuu yaalaa. Inaad intaad iska soo kacda reero dhan tiraaho isma geyno, gabar baa too ciddaa u dhixi doonta, Allaa og. Calafku adigu iskuma haysid, waa god madoobood gacanta gelinaysid. Habeen kasta aniga Isaaqaa guddigun layga soo siiyaa oo warqad cad layskaga soo banaankaa laysoo tuuraa, ixtiraafkii markay helaana wuu igu celiyaa. Soo mood habeen alle cirka kasoo rido Isaaqa qola isoo erisa, qolana waa i celisaa.
Isaaqaana waa wataa, ima celiya.
Habeen alle cirka kasoo rido qabiilada Isaaqa hadda laba iga harto rabaa, laba ii dhiman iska dhiibo. Hadda tii saddexaadaan maraya, saddexaa ii harta hadda isle.
Maani Isaaq waa wataa, ani Isaaq waa wataa.
Habeen boqolaa iska dhiibaa, way soo baacayaan, soo moog. Habeenba ninkaa shukaasanaya buugi qalnu igu dhiiba, wuxuu igu reerkaa sheego. Ninkii markaa kala dhamaano wuu isoo eriyaa, banaanku isoo tuuraa, mid kalaan bartaa, reerkiiyaan ku noqdaa, qabiilkeeta hebel ahay, wuu ii qoraa. Hadda qolo la dhoo waxaan saarana anaa igu tashaninaa. Ciise Sacad Muuse qolo la dhahaanaya nas aha, Sacad Muuse qolo la dhahaanaya iisu intuu isoo eriyey ninka.
Sacad Muuse ma aad.
Roora oo igu daalaysaan adiga Farciyo Baasto.
Maxay baasta hadda way carartay Isaaq markaa sheegto baakata.
Farciyo Baasto ekiskeediya ahaa moogta, waa isnaqaanahay.
Farxi Baasta waxaa.
Farciyo Baasto saaxiib iga raali noqo, waa kaa gaarsiinaa ninka adduunka ugu jecleedaa Isaaqaa moogta. Anigii ayada isku maraa istaaga nagala soo wada ride ee ani waa quusa, waa ayada waa quusatay.
Roora MJ maa tahe?
Ani waa ku noqday.
MJ anaga waa wadanaa, anaga MJ waa wadanaa, walaaladeen waaye, laakiin ninkaas baana soo caayay.
Okiyaalaha igu garaacda maante.
Abaayo, hergab baa hayo noo liinsar kama gashan kari, waaba dhibsadaba intuu iga hayaa labadaas meel.
Aamad yaroo fudud maxaa usoo qaadan weyse?
Ujeedaa god bay God bay noqotay xataa meesha.
Alla walaalay Waxaan jeclahay MK okiyaalo ma aragteen oo caaga? Fiiri, waa caag, bir ma ahan, asiga dhanba midabka binki binkiga ku jiro, ma aragteen okiyaalo yaroo khafiifna waaye.
Inta Binki aha inta.
Ah, ma asiga dhan xataa waa caag, asiga dhan xoogaa binki biyo biyo ahaa ku jiro, birna ma moodo inuu yahay, waa caag asiga dhanbo. Sawirkiisa Wax alla okiyaalahaasa u raadinayo, u raadinayo.
Ii soo diraan arkeeba. WhatsApp
Kuwa birtana dadka way qabtaan, kaasi waa caag, xoogaa kalarka binkiga biyaha ahaa ku jiro, quruxsa wejigaagu soo saara. Nawaal waxaas Nawaal waa MJ, MJ waa ila dhasheen.
Magaciisa marka Okiyaalaha.
Waa sawirkiisaan ku keenay MJ. Aniga carruurta iga yaraa ah, ayagu qudhooda meel igama jiraan, agoontaa guriga ii fadhisaa, anaa iga horkeeni. Hooyaday waa shirkad moogta, dhowr shirkadood baan anuu qabiil sababa u caaya maba garanayo walaal. Guriga ii fadhiya, qoladaa isdhoo ka xiraba guriga iiga horeeya.
Maya, ani walaahi alxamdulilah, hooyadii iyo aabbahay waxaa waaye.
Hal qolaa tihiin idink, adiga waa ruqaasan kartaa.
Hal qolaana anaga.
Anigu ma ruqaasan karo.
Aniga xataa mugtaa ayeydii awowgey dhinaca aabbo, ayeydii awowgey dhinaca hooyo waa Makaahil le mogido, ma kala bixin xataa.
Alla reerkaaga cunsuriyeysanayayana.
Cunsuryaal bay ahaayeen. Waxaan dhahaa walaal berigaas idinka le ma isgurguursan jirin.
Aye, markaa idin leeyahay culyahan waa shirkad, waa reerka, maxaad ii diidaysaan? Marka ogaadeen dadkanaa ku jiro oo
Saaxiib hal dhinac ugama bixi ani iska dhaldhal Abraahin.